Ma xasuusataa goortii ugu dambeysay ee aad furto file PDF ah, kadibna aad isweydiiso, "Faylkan amni ma yahay oo ma furi kartaa?" Dad badan ayaa laga yaabaa in PDFska ka aaminsan yihiin keliya ta document aan lahayn wax dhib ah. Taasi sax miya? Maxaase ka dhigaya PDFska kuwaan markiiba lagu kalsoonaan karin? Sideese ayaad u hubin kartaa amniga PDFska aynu furayno? Barnaamijkeena maanta ayaan kusoo qaadaynaa su-aalahaasi. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. PDFska waynu wada naqaanaa, si joogta ahna waxaynugu adeegsanaa shaqooyin kala duwan. Haddaba ma ogtahay in PDFsku aanay ahayn keliya tah nooc documenti ah, balse waa sidii container oo kale? Waxyaabaha lagu ridi karaana way ka badan yihiin keliyata qoraallo iyo sawiro. Waxaa sidoo kale ka mid ah JavaScript, linkiyo, automated actions marka la furo run garaysmaya, faylal kala duwan oo kale ayaa lagu sii dhex ridi karaa, multimedia kalena waa lagu sii dhex ridi karaa, iyo xitaa in lagu ridi karo commands marka la furo run garaysmaya. Markaad furayso PDF na, keliyata ma aha inaad document furayso ee waxaad dhex gelaysaa platform dhan, waana ta ka dhigaysaa mid hackersku ay jecel yihiin. Haddaba maxaa loo target garaynayaa PDFska? Sababta ugu weyni waa in PDFska si aad ah loogu adeegsado caalamka oo dhan, dadkuna inta ugu badan ay furaan iyagoo ka qabin wax shaki ah, system kastana compatible ku yahay. Waxaa sidoo kale PDFska ay usoo muuqdaan hab read only ah, taasna waxay ka dhigaysaa in lasii aamino. Waxaa sidoo kale lagu wadaagaa emailiska oo lagama shakiyo. Dabcan haddii qof kuusoo diro link waa ka shakin lahayd, balse PDF kama shakinaysid. Dhammaanba qodobadani waxay PDFska ka dhigayaan target ay hackers ku adeegsadaan ee ku qariyaan shaqooyinkooda maliciouska ah. Waxyaabaha la yaab kalena waxaa ka mid ah in viewerska qaar amaba barnaamijyadan loo adeegsanayo in lagu soo furo PDFska, waxaa dhacda in viewerskaasi ay marka qaar u ogolaadaan PDFska inay access garayn karaan file systemska, ay hore ugu socon karaan systemkaasi. Haddaynu soo qaadano qaar ka mid ah exploitska ama dhacdooyinka hacking ee loo adeegsaday PDF, waxaa ka mid ah saddexdan dhacdo oo dhacay 2018, 21 iyo 23, kuna calaamadeysan codeskan. Si guud saddexdan dhacdaba waxay ka faa'iidaysteen vulnerabilities kala duwan, haddana common groundka iyo waxa baseka u wadahaa waxa uu ahaa PDF file. Ma jirin phishing click la siiyey iyo waxyaabahaasi kaleba, kaliyata PDFskaas ayaa sababay. Ugu dambeyn, maxaad samayn kartaa si aad iskaga ilaaliso khatarta PDFska una hubiso in PDFska aad furaysaa ay yihiin kuwa amni ah? Qodobka koowaad ee aad samayn karto waa inaadan furin PDFs ka yimi source aan la garanayn. Si la mid ah sidaad iskaga ilaalinayso inaad ku dhufato linkiyo aadan garanayn, iskaga ilaali inaad furto PDFs ka yimi meel aadan garanayn. Waxaadna samayn kartaa inaad preview samayso oo adigaan soo dejisan aad preview ku arki karto PDF iyo xogtii ku jirtay, ama scan ku samayn karto, aad gelin karto VirusTotal iyo toolskaas la midka ah intaadan furin ka hor. Qodobka labaad waa inaad adeegsato PDF viewer amni ah sida Sumatra PDF oo Windows ah ama Okular oo macOS ah. Sidoo kale haddii viewerkaad adeegsanayso uu support gareeyo inaad iska xidhi karto JavaScriptiga, iska xidh. Viewerska support gareyn waxaa ka mid ah Adobe Reader oo kale, marka iska xidh intaadan adeegsan, laakiin Sumatra oo kale ma support gareeyo JavaScript, taasina waxay ka dhigaysaa mid amni ah. Muuqaalkeena maanta intaasi ku eegyahay. PDFsku waxay ku keeni karaan khataro amni haddii aadan ka taxadirin oo aqoonsan inay khatar keeni karaan, waana arrin muhiim ah inaad markasta maskaxda ku hayso. La wadaag barnaamijkan asxaabtaada. Mahadsanid.